Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono xulka qaranka wadankaasi Spain iyo weliba xulka Sweden ciyaartoodii. Qeybta hore ayaan kaga hadli doonaa, qeybta dambena suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, akhbaar biljumla oon idinkaga soo ururinay suuqa. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Spain, wuxuu isagu lumiyey fursad muhiima, islamarkaana waxa uu u baahnaa in ugu yaraan uu guuleysto, gaar ahaan kulanka furitaanka tartanka Euro, maxaa yeelay kulanka ugu horeeya saameyn weyn ayuu kugu yeelanaya. Sidaas daraaddeed wuxuu ahaan doonaa bartilmaameedka eedda ugu weyn ee markaa warbaahinta dalkaasi Spain degaandigaha ay ka dhigi doontaa ciwaanada jaraa'idka Marca, AS iyo weliba kuwa kale wadanka Spain. Beritole waad arki doontaa marka la eego. Haddaba xulka qaranka wadanka Spain barbaro 0-0 baa lagu celiyay, laakiin marka la eego in magacyada uu soo xushay garoonka uu kusoo bilaabo, waxay ahayn su-aalo badan la iska weydiinayay. Tusaale, dambeedka midig waxa uu heli kari lahaa Azpilicueta, oo isagu aad ogtihiin laacib cajiiba, inkasta oo isagu aan la ogeyn inuu dhaawacayn kara, laakiin haddana shaxda qeyb buu ka ahaa, fursad ma usayn. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa in markaa isagu Morata uu kusoo bilaabo isagoo haysta Gerard Moreno, sidoo kale Thiago Alcantara inuu kusoo bilaabo, kusoo bilaabi waayo isagoo markaasi haysta keydkana dhigo, sidoo kale xidigo dhowra. Marka su-aalo badan baa la iska weydiinaya. Olmo isagu waa ahaa mid aada u fiicnaa, laakiin haddana magacyadaasi lagu soo bilaabay waxay ahaayeen kuwa saameynta adag ku yeeshay marka la eego. Qeybtii dambena waad aragtay wixii ay sameeyeen. Marka la eego xulka qaranka wadanka Spain, rikoor ahaan markaad fiirisid, qofka aan daawanayn wuxuu ku leeyahay xulka qaranka Spain waxa waaye wax walba ay ka sameeyeen. Waa sax marka la eego baaska kubadaysada, dabcan ilaa iyo cadaadiska kubadaysada waxay gaartay 85%, taasoo ku tusinaysa Spain inaysan kubad ciyaarin marka la eego, waayo kubadda keliya waxa marka la eego Sweden ma ciyaarin, Spain ayaa kubadda haystay, wax walbana keliya maslaxadooda ay ahayn Spain, waayo waxay ku guuleysteen dhan kasta garoonka inay ka qabsadaan qeybtii hore marka la eego, haddii ay noqon lahayn baas ah marka la eego, ball possession haddii uu noqdo, wax walba oo ku saabsan. Waayo waxaad garan karaysaa qeybtii hore keliya marka la eego baas ahaan iyo averageka marka la eego, waad yaabaysaa marka la eego, waayo 85% marka haysteen laga hadlaya baaskana de maba rumaysan karaysid marka la eego. Xulkan qeybtii hore wuxuu jibiyey rikoorka marka la eego tartankan ciyaar keligeed tartanka Euro, 455 baas bay iyagu sameeyeen qeybtii hore marka la eego. Wadarta baaskooda marka laga hadlayna 1000 ayay ku dhawaanayaan, 917 baas. Macnaha waxay ku tusinaysaa ciyaartoo dhan ba naadiga xulka qaranka wadanka Sweden 161 baas iyagu ka sameeyeen, afar laab marka laysla laabo marka la eego xulka qaranka wadanka Spain baa badanaya. Haddana natiijada way qaateen marka la eego, natiijada waa la kala qaybsaday, min hal dhibci baa la kala qaatay, iyadoo kubadda marka cadaaladeeda waxaa lagu leeyahay shabaqa marka la ilaashanayaan. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Spain fursad weyn bay heli kari lahaayeen, waayo Slovakia ayay markaa iyagu booska ku ciriirin lahayen ama kala wareegi lahayen, lakiin haddana Slovakia ayaa groupkeeda hogaaminaysa kadib markii ay kuftay Spain, isla markaana xulka qaranka ee wadankaasi Sweden ay ku horkufeen. Poland ayaan halka ugu dambeysa kadib markii la garaacay. Marka natiijo u khidmeyn doonta Poland, weli maslaxadeeda way taagnaan doontaa Lewandowski saaxiibadooda markaa oo guuldarro ay soo gaartay. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi dabcan Spain, waxay eedayaan fursadihii qeybtii hore ay lumiyeen. Morata maba mudnaynba in qeybtii hore fursad la siiyo ninka ama la ciyaarsiiyo, maxaa yeelay waxaad arki karaysaa fursad isagii golayaha inuu isagu lumiyey. Ugu yaraan saddex jeer ayuu isagu helay saddex fursadood oo muhiim aan lumin karin, laba markaasi fursadood golayaha iyo mid kale isagoo afka hore goosha uu ka tuuray. Dabcan fursadahaas uu isagu helay waxay ahayd markaasi fursado uu isagu lumiyey, xulka qarankana saameyn ay ku yeelatay. Sidoo kale Spain waxay u baahan tahay laacibiin sida Iniesta oo kale, Xavi iyo weliba si lamid a, oo iyagu markaa noqon karaya xidig lama filaana, baas saaxir ama meel aan la filayn kubadda ka dhigi karaya, sida qeybtii dambe aad aragteen in xulka qaranka wadankaasi Spain markii iyadoo isbedeleen fursado badan bay sameeyeen. Marka lagu bedelada lasoo geliyay, Sarabia lasoo geliyay, Alcantara qadka dhexe nucma wuxuu noqday mid firfircoon. Waxaad aragteen Pedri dhaqdhaqaaqay, sababtoo ah Pedri ma helayn meel uu ku dhaqdhaqaaqo qeybtiida, waayo xidig kale oo isaga taabashadiisa leh ma jirin. Keligii wuxuu ahaa mid isagu dhaqaaqay, dhowr xidig baa lagu ilaalinayay. Spainna waxay ahayd mid si wanaagsan u difaacanaysa marka la eego. Waa Sweden baan ka hadlaya. Sweden waxaad aragteen in kubadda halisa qeybtii hore uu dhalin kara lahaa xidiga Alexander Isak, cajiib laacibkan. Dabcan waxaad arki doontaa kooxaha waaweyn hadda haddii iibsan maalin 70, 80 milyan uu isagu gaari doono, waayo laacibkan waa laacib cajiib marka la eego, horumar weyn buu isagu sameynaya. In markaa Laporte sida dhulka u dhigay isaga, isla markaana ninkii markaa kubadda birta kusoo dhacday xidigii difaaca baa soo celiyay mooyaane, Llorente mahine way dhalan lahayd kubaddaas hubaal. Waxaa jirtay kubado kaloo halis oo isaguna helay marka la eego afka hore goosha xidig kale u dhigay, isla markaana ay lumiyeen. Dabcan xulka qaranka waddanka markaa Spain way dadaashay, laakiin haddana way markaas iyagu lumiyeen fursad qaali ah, waayo waxay eedayaan dhamaystirka iyo weliba xidig markaasi qadka dhexe ah oo shaxda ninka Luis Enrique uu kusoo bilaabay ayaa eeda yeelanaysa. Daraaddeed Spain 0-0 baa lagu celiyay, isla markaana xulkaasi fursad muhiima ayuu luminayaa. Markaanu aragno hal dhibic ayay kala qaadanaya isaga iyo Sweden. Haddaba markana suuqa Waxaan gelaynaa xubinta suuqa. Haddaba xidigaas Cesc Fabregas wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu saameynta badnaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Barcelona. Waxa uu isagu rajeynayaa wiilka la yidhaahdo Lionel Messi, isagu haatan ku sugan qalcadda Catalonia ee Camp Nou, balse haatan safarka uga maqan ee wadankiisa Argentine ku welinaya koobka Copa America, ayaa wuxuu rajeeyay wiilka isagu inuusan ka bixin xerada tababarka ee markaa Camp Nou. Wuxuu rajeeyay wiilka mustaqbalkiisa inuusan garanayn waxa ka dhici doona. Leo wuxuu yidhi: "Ma garanayo anigu waxa uu dhici doono ama marka waxa ku dhici doono ama mustaqbalka go-aanka uu qaadan doono, laakiin waxaan rajeynayaa naadiga inuu sii joogo," buu yidhi. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "shaksigan isagu inuu yahay shaksi cajiib, waan ogahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona rajeynaya oo aan aragno isaga bandhigiisana ku raaxaysano. Sanado buu ciyaarayay Barcelona," buu yidhi. "Isagu ha waxa naadiga ay ku samaysay marna ma mudnayn," buu yidhi. Marka Messi isagu, Messi sanado qurux badan oo guulo kooxda ku hogaamiyay, buu yidhi. "Messi marna ma mudnayn, Barca waxay ku samaysay Messi ma mudnayn," buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa. Haddaba ninkii Serge Aurier ahaa kooxda kubadda cagta Spurs buu ka tirsanaa, wuxuu u wareegayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa PSG. Macnaha dambeedkii midigay kooxda Tottenham ninka wuxuu aadi doonaa Pochettino. Pochettino waa kuma? Tababarihii hore kooxda Tottenham. Macnaha Tottenham iyo weliba markaa halkaa iyo Aurier iyo weliba Pochettino halkaa bay markaa ay isla joogi jireen. Hadda intay aadayaan? PSG, halkaa bay ku midoobayaan. Marka wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan marka dambeedkii midiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham wuxuu aadayaa PSG. Waxay ka dhigan tahay marka miyay PSG la soo wareegi doontaa ninkii ahaa Achraf Hakimi? Shaki weyn baa la gelinaya, ma garan karayna marka. Haddaba wararkii ugu dambeeya marka waxay tilmaamayaan wiilkan inay qaadan doonto kooxda kubadda cagta PSG. Weliba xitaa hardanku waa sii kordhaya kooxaha doonaya Achraf Hakimi iyo dhaqaalaha lagu doonayo 80 milyan ilaa iyo 60 milyan, waayo Chelsea iyo hadda ugu dhowo waan ka hadli doonaa markaasi, iyaduna waa ku tegi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal dalab bay gudbisay, waad ogeedeen. Waxay dooneysay wiilkii Nabil Faqiir ahaa. Nabil Faqiir kooxa badan baa doonaya isla markaan raba safkooda inay keenaan. Nabil wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu saameynta badan marka la eego kooxda kubadda cagta Real Betis iyo weliba horyaalka wadankaasi Spain. Hadda naadigan doonaysa ee rabta marka safkeeda inay geyso waa naadiga Arsenal. Dalab bay ka gudbisay baa layidhi, laakiin dalabkeeda waa lasoo diiday. Macnaha dhaqaalihii marka kooxda ay dooneysay kuma aysan markaasi qancin baa layidhi Real Betis. Waxay doonaysaa Real Betis dhaqaale fiican wiilkan ay ku iibiso, inkastoo faahfaahin dheeraad aan laga helin wiilkan markaasi halka xilciyaareedka dambe uu ka ciyaari doono iyo weliba heerka Arsenal ay ka gaarsiin. Haddana waxaa leeyahay laguma qancin dalabkii koowaad ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waxay doonaysaa wiilkan, waayo creativity ama xidigihii kubadda abuurayaasha waa ka wada tageen, laa Ceballos wala xitaa Odegaard, xidig u haray ma jiraan. Marka waxay doonayaan marka xidig booska markaas xidigahaas u gala, isla markaana bandhigiisu ama taabashadiisu qurux badan tahay, marka uu kubadda taabto unbelievable lala yaabayo aad iyo aad. Wiilka waa cajiib, weliba wiil dagaalamayo. Marka Faqiir waa wiil mustaqbal leh. Kii Rio Ferdinand aha waa kaa yaabinaya, isagu waa lacib markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ka tirsanaan jiray, laakiin markan wuxuu soo dhaweynayaa xidigo si weyn markaasi United u dooneyso isla markaana ay rabto. Wuxuu leeyahay labada xidigba soo dhowo, waa Declan Rice iyo weli wiilkii Jadon Sancho ahaa. Laba tweet uu isagu soo dhigay ama laba post uu soo dhigay bartiisa rasmiga Twitterka ayuu ku yiri ay welcome markaasi ama soo dhawow Declan Rice. Maruu isagu ka hadlayo Ferdinand, wuxuu isagu rabaa United baa la yiri uu la doonayaa ninkii Declan Rice ahaa iyo Jadon Sancho oo uu leeyahay waddadiisu waa dhowdahay, markan Old Trafford buu isagu imanayaa. Sidaas buu isagu markaa dhowr kelmadood uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku micnayay Mirrorna iyadu markaa ay daabacday oo Britain laga leeyahay. Haddaba naadiga United marka waxaa leeyahay wiilasha ay doonaysa xitaa ogsoono Jadon Sancho heshiiskiisa wax badan isma bedelin weli, heshiiska laacabku way la gaartay, laakiin Dortmund iyada kalamayan dhammaanin, lacagihii baa la isjiijiidayayo. Marna United marka hore markii la rabay inay usocdo gadaal bay usocota, 67 milyan haddana caawa la qorayaa halkii 70 markaa la qorayay. Marka waan arki doonaa. Marka laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka laga nacay garoonka Camp Nou, balse sida maalintii markaasi foosha maalintii ay qaadanayeen waxay ahayd maalin marka ay foolanayeen reer Catalonia dhan. Marka la eego Coutinho, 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 waxaad leedahay ninka lix Ballon d'Or ma wata mise toddoba Ballon d'Or markii la laakiin maanta farqigu aad buu kala duwan yahay marka la eego. Marka wiilku waxa waaye waa soo fashilmay, hadda xaalkiisu ma qurux badna. 160 milyan wixii laga soo bixiyo hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka wixii laga filayay lagama helin. Hadda Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu marka West Ham iyo weliba Leicester iyo weliba naadiyo kale ayaa doonay horeba safkooda inay geeyaanoo hadda u dagaalamaya. Premier League buu kusoo noqonaya baa layidhi. Safka kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaana safka ugu dhow aadi karay wiilkan. Marka Barcelona way ogtahay baa layidhi wiilka Premier League xilliyeedka dambe inuu ka ciyaarayo. Dadka intooda badan saas bay aaminsiino, xitaa wariyaasha Brazil oo saas bay daabacayaan, waxay leeyihiin wiilka halkaa buu aadi doonaa, waana ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. New Cruz waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool buu kusii dhawaanayayo. Liverpool ayaa hardan weyn iyadu markaa ama halgan ugu jirta sidii wiilkan iyagu ay u qaadan lahayn. Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan wiilka, Florian Neuhaus baa la yidhahdaa. Warbaahinta dalka Jarmalka waxay leedahay Liverpool halgankeedu maaha mid sahlan, hardanka kooxaha kale kala dhexeeyana waa wax markaan sahlanayno, kooxa dhowra baa markaa kula dagaalamaya, laakiin Liverpool ayaa ugu cadcad. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay wiilkan waryaahay, anigu Jarmal baa dhahay, halkan imow, isla markaana anaa meesha markaasi ku joogay imow baa leeyahayo. Chen wa luqadoodii Jarmalka baa ku hadlaya. Marka waxaa leeyahay odagu waa isfahmaya, xataa waa aragtay ninkii Alcantara markuu hadlaya waa isfahmayaan. Marka odagu waxaa leeyahay halkan imow, new Toni Kroos baa horta wiilka haddaa yeeshaan wiil marka mustaqbal cajiibo aada loo amaanaya. Marka la eego qof kasta wuxuu leeyahay faa'iide iyo weliba marka naaqis, waa qof walba biniaad, qof kaamila ma jiro, laakiin aad baa loo amaanaya wiilkan. Florian waa mid kamid a xidigaha muhiimta kubadda Jarmalka ay soo saartay. Cagta Blue Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Ashraf Xakimi bay tallaabo weyn u qaadaysaa. Ashraf Xakimi waxaa Chelsea ugu dhawaanaysa si aan hore loo arag baa leeyahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta PSG waxay ogaatay 80 milyan inaysan bixinayn baa layidhi. Maxaa yeelay 80 milyan xidigay ku bedelatay iyadoo hadda maanta ma hayso. Meesha waa la wada buuxa, laakiin waxa waaye meeshaas waa la isla ogaadayo, nin walba waxa waa bibiyaha iskaga qaado, kii hadlaba meesha waxbaa loo geliya, aamusa leeyahay. Macnaha ma de marka la fiiriyo aada looma amaanayn qolka labis, xitaa waad ogeedeen waagii uu joogay ninkii marka ahaa Emery dagaaladii ka dhacayay, xitaa Thomas Tuchel oo marka dhowr arrimood, laakiin arrinta Mbappe bay ku guuleysteen iyo weliba Neymar noocma inay dejiyaan, inkastoo Neymar dhowr jeer isku dayay in buuq uu sameeyo, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa wiilka ka dulqaadaysa baa leeyahay. Xiddi ka bixi doona ma jiro, laakiin Chelsea Emerson Palmieri iyo 60 milyan bay isku daraysaa, marka waa iyada u dhow baa leeyahay. Chelsea koox kaga dhow ma jirto, marka horumar weyn bay ka sameynaysaa heshiiska Ashraf Xakimi, saas baa leeyahay, saas bay Mer caawa qoraysaa. Marka haddaba ninkii Harry Kane ahaa waxaa leeyahay United, sheekada United aad bay ugu dhawaanaysaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Man United waa musharaxa ugu dhaway qaadan karaya baa leeyahay, iyadoo City hore loo sheegaya haddana, laakiin waxa uu sheegay ninkan mustaqbalkiisa inuu kala Cadan doono marka Euroga uu soo gabagaboobo. Waar wuxuu yidhi dhawaan baa fariin hanjabaad oo kale Daniel Levy isagu soo diray, waar Yahuudigiyo waa isku dirin, ninkan waa Ingiriis, ha isku dirin. Ma aha markaasi Nasir Al Khalifa haddii training a kasoo qaadato ma garan karayo, laakiin ninka horta koox haddii uu helayo, City hadduu helo, waxa waaye waa u kala kacaysaa, waa wuxuu raadinayo waa koobab. Marka la eego United hadda waa la dhisaya, xidigo fiican baa jooga, iyagu koobabkaas hadda xoogaa laga shakinaya inay qaadi karaan mooyaane, laakiin bandhigooda ma xumo, kubadooda ma, xidigo fiican baa jooga halkaa. Marka inuu aado laba Manchester ayuu udhexayn doonaa baa leeyahay, meel kale inuu aado waa suuragalo, marka way dhici karaysa xitaa marka Madrid oo kale xidigo lala xiriirinayo, Timo Werner baa lagu leeyahay Madrid ba hadday doonaysa, marka way dhici karaysaa markaas iyadu in ay Madrid xitaa uu aado, waan arki doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxay u foolanaysaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay shabakadaasi waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa sagaal xidig ha in laga dirayo kooxda. War waa sagaal baan ka hadlayaa. Meesha waxa waaye Perez waa ka go-an tahay ninay kaga dhegtay isagu. War veri masalano 120 milyan baa laga heli doonaa baa leeyahay. Xitaa markaa Ramos, Bale, Varane, ninkii Marcelo ahaa, Isco, Odriozola, Jovic, Ceballos iyo Mariano, intuba waxaa leeyahay waa la diri doonaa, diyaar baa leeyahay. Mushaaraadka xidigaha kalena lacagaha 10% ba ay dhimi doonaan baa leeyahay. 30 milyan maalinta baa leeyahay, adiga lacagaha iska qaadanaysa sidaa wada 600,000 ayuu isbuucii qaadanaya Bale. Marka ma ogola ninka Perez, wuxuu leeyahay waa diraya, weliba xitaa 10 10 milyan xitaa haddii lagu helo ma diidi doono, waa diraya. Xitaa boqol dhowr 130 milyan haddii laga helo, 100 milyan qasnada laga soo bixinaya, boqol iyo dhowr 200 oo milyan xitaa haddii uu helo waa geenaya ninka Nasser Al Khalifa. Mbappe waa u qalmaa 200 oo milyan, waa kuu shaqeynaya, waa soo saaraya markaasi. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay weli wadahadal bay kula jirtaa ninkii ahaa Ramos. Wadahadalku weli ma lagama niya jabin, aad bayna xaaladdu u fiican tahay, isla markaana isugu soo dhawaan karaa labada dhinac. Nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay sheekadoodu aad bay u fiican tahay, waa Blanco inuu sii joogo xilliyeedka soo aadanna waa wax dhici karayo. Maalmihii ugu dambeeyay buuq fara badan baa ka taagnaa mustaqbalkiisa.
Mustaqbalkiisa buuq fara badan baa ka taagnaa, lamana go-aamin inuu sii joogayo inuu baxayo marka la ego. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Shayaaiin Ulxumur, wiilka Dembele weli waa doonaysaa baa leeyahay, inkastoo hadafka koowaad u yahay Jadon Sancho, isla markaa rabta wiilka inay qaadato. Shabakada Podcast waxay leedahay wiilka la yidhaahdo Dembele weli kamayan jabin nadiga kubadda cagta ee Manchester United, bilaash bay ku heli karaysaa. Marka halkaas Sancho bay rabeen inay qaataan, xilaareedka dambena Dembele bilaash ay ku keenaan. Marka kooxdu waxay ka dhigeen oo labada garab koox cajiib, isla markaana waa ka Rashford keed inay goleen ayaaba suuragala. Marka United Dembele iyo ninkii kale ee markaa Sancho labaduba inay isla hesho ayaa suuragala baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid waxay doonaysaa inay qaadato ninkii Timo Werner ahaa. Timo Werner baa leeyahay Carlo Ancelotti waxa uu daneynayaa wiilka markaasi kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ka tirsan. Wiilka Chelsea waad isagu ciyaaraha Champions League nin ku guuleysto, waayo ninka waa shaqaystay isagu, waxba ha la caayo, ha laga sheego, laakiin afkaar ahaan macalin Thomas Tuchel tacticadiisa siduu markaa garoonka gudihiisa ugu sameynayo waa cajiib wiilka. Marka Carlo Ancelotti waxaa suuragala in kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid uu siiyo ama u lumiyo Timo Werner. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay hadafkeeda koowaad waa ninkii ahaa Matthijs de Ligt. De Ligt isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha marka xillireedka laga yaabo Juventus inay ka baxaan amaba marka xillireedka suuqa lagu qaato. Loten Sport laga leeyahay Faransiiska waxay tilmaamaysaa 21 jirkan Juventus maadaama uu kaga soo biray Ajaxna ka yimid 75 milyan, hadda hal xillireed baa heshiiskiisa ka haray, marka waa ka tegi doonaayo. Kooxa dhowr ayaa u tartamaya oo raba safkooda inay geeyaan bale, Barca ayaana ugu horeysa. Haddii aanu aadno marka goosgooska, Leicester waxay doonaysaa bale Barca inay kala hadasho Philippe Coutinho. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay qaadanaysaa ninka le Paulo Fonseca. Real Madrid waxay doonaysaa markaasi Raphael Varane inay kala cadayso mustaqbalkiisa, isla markaana ninkii Ramos isaguna ilaa hadda mustaqbalkiisa ma cadda. Real Madrid Ancelotti wuxuu doonaya marka isagu Timo Werner inuu keeno, markaasi ninkaa buu la doonaya. Sidoo kale ninkii Arteta isaguna wuxuu rabaa in la iibiyo Bernd Leno, xoogaa lacago kasoo galana markaa iyadoo kooxda lagu xoojiyo. Daniel Levy wuxuu la hadlay Harry Kane, Kane wuxuu doonaya mustaqbalkiisa inuu caddeeyo tartanka Euro kadib. Christian Romero waxaa leeyahay naadiga Liverpool iyo weliba iyo naadiga kale Juventus ayaa ku tartamaya. Manchester Unitedna way doonaysaa wiilka inay qaadato, cilaaqad wanaagsan way kala dhexaysa Atalanta. Ku darso naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa leeyahay wiilkii Jude Bellingham heshiis bay hordhigaysaa. Sidoo kale Nabil Fekir dalabkii waa lasoo diiday baa leeyahay Arsenal weli, laakiin way doonaya inay qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay wiilkii markaa Junior Firpo ahaa ayay u dagaalamayaanoo West Ham iyo weliba Southampton ayay la rafanayaan, kuwaas baa iyaguna wareerinaya. Bernardo Silva waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City waa ka tegayaayo Barcelona ama naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ama ayaa markaasi naadiga kubadda cagta ee markaa iyadoo xitaa uu aado Real Madrid xitaa waa dhici karaysa baa leeyahay. Duncan Cutles waxa uu leeyahay kooxa dhowr baa doonayo, laakiin laba Madrid, naadiga Atletico iyo naadiga kale ayaa doonaysa, labada naadi ayaa dhici karaysa marka inay u dagaalamaan. Xubinta suuqa waa naga intaa iyo weliba falanqayntii kale ee ka horreysa. Aad mahadsantii, sii share gareeya, saxibadiin la wadaaga. Salaam.